Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed ee geeka qalab walbarashaya ka wareejida ku dhowaad 20 iskuul oo ka yaala magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos kooyaw. Munaasabada kooban oo laka goboday xarunta farsamada iyo tababarada ee Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed ee weliba ku qayb galay maamulyaal kusocda iskuulada oo geeka qalabka laka wareejiyay, agaasimo waaxeedyo ku tirsan wasaaradda, guddoonada walbarashada gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed Fadal Cabdulaahi Mursal. Qalabka oo ka kooban ay materialka walbarashada dhammaystiran sida kuraasta, buugaga, qalamaan, jeestada, sabuurada, qalabka sboortiska iyo hano kale fara badan ayaa waliba aan ka horeyna ku mahadnagay aano kumid ee macalimiintii geeka ku faa'iidaysaday waana la guddoonsiyey qalabkan. Waliba kale iyo ka dheeradana dadaalka iyo kabyahayd wasaaradda walbarashada kobciyowka tacliinta sare.
Ayaan ka talagalnay in iskuullada baahiyada qawiya deersiidu mayba wasaaradda ka bogaadey baanan ka amaanay sida serviceka oo yahay waxbarashada ayaan qobadaha daahfurnaantiis iyo meel iskuullada kuwada faa'iideeyahayto. Mayba kumid ahaa iskuuladii nasiibkan weeladeen inay ku faa'iideysadeen barnaamijkan wasaaradda waxbarashada aan ka talagalnay iskuullada maanta. Nool kule wasaaradda mayba ku ballan qaadaan insha Allah inay meel raaisu waxyaaba qalabkiiya inay wareejidi iskuullada sida linka targalay linka isticmaalo doono baahidii meel raaisu nen hayti oo iskuullada kala.
Gaar ahaan waa meeleerayso Koonfur Galbeed. Marka koley alaabtan mayn surugna intii una kula wareegna wasaaradda agab waxbarasho oo aan ka talagalay iskuulaadka mayleerayso baahida gooniga qaba. Marka insha Allahu tacaala may rajeynay in mayleerayso alaabta sayti sida laninka dhiibi iyo meel linka talagalay una geysina.
Guddoonka walbarashada degmada Baydhabo Yuusuf Maxamed Idris iyo weliba uu ka booriyey maamulyaalka iniyo sida saxda iyo isticmaalaan qalabkan geeka laka wareejiyey.
Kuley geedka mayna siban weelay lama iskuul intiyo qeyb ku nagadan iskuuladana may kala taliyay lahaa intii agabkun si linka tirgalay isan dugsidiin jeytaan shacabkii linka tirgalay masaakiinta inay ku faa'iidaysadaan. Ma annagana ciladooyin badan isku jaraan dareema karno muddo buugdan hata iskuulka la jeeyay ardaydii la haytay in la siiyo si linka tirgalayna linka isticmaalo. Ma annagana Baydhabo waa dhowr iskuulo ka yaal. Ilaahay nasiibkan ku waalay in geedkasin agabkan isin ku wareejiyo. Waa kulley insha Allah intaasaasan rajaan intiisan bulshada deersidaan bulshada isin wakiil ku ah bulshada mayna iska jaraan dugsiyada hatan tiroogaan IDP iyo host community, laakiin IDP yaalka may lahaa waa dhibaatooyin badan jarta baaha gaaray qabtaan haddii alaabtii la qaaday meel isku dhakoo iyo may leeyin alaabtan dabagaal laga soo bidoon ee naganay alaabo meel isku yaallo leen isticmaalnay naganay safayl halan geysay bulshada. Markaan intaas isin loo wadaaga.
Fadal Cabdulaahi Mursal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed, yaa ka dheeraday muhiimadii lata qalabkan iyo iniyo qiibin ku qaadan doonaan horumaryowka xafiisyada iskuulada walbarashada Koonfur Galbeed.
Mayba fadaaynahay ini aqabkii waxbarashadii oo nii wareejiyeen Amazon Sector 3 11-dii bili koowaad 2022-dii inaynu ka wareejina iskuuladii lanka talagalay alaabtaasay oo markii hore assessment laha ku sameeyay baahidaas noocaas ee laha ka aragay inay un baahanyin si baahidaas lanku ha qabtira iyo mayba markhaatan anagee ka wareejihayna alaabtaasay. Alaabtan oo Amazon Sector 3 xaruntiya Baydhabo noo caawiyan mayba ku faa'iidaysatay ama nasiib an weeldhatay iskuulo Deerow 20 iskuul, 12 iskuul kumid eh magaalada Baydhabo iyo siyad iskuul oo hareero ama lankasow tuulooyinka oo degmada Baydhabo hoos kooyan. Alaabtaas oo in iska jarta miisaskii, kuraasogii, sabuuradii, jeestooyinkii, buugagtii iyo guud ahaan waxyaabaha lankasow oo qalabka waxbarashada ama education material iyo oo lan baahanyi iniyo an isticmaalan sidii lanka talagalay. Mayba an malayayaha ini oo waxbarashada wal ku ka caawi doonaan ama muhiimad gaar an ata baahooyinkii jarina oo haqabtira doonaan waana suurtageli doonto ini oo ardadii ama qaybta baxda waxbarashadii yoona ka dhiiri galan annagata si oo accesskii ama ardadii oo waxbarashada inbaahnayti oo iskuuladii gaabiskaasay ku jaray iniyo kooyan iyo oo ku teeganayti kuraas yaradii si baahidaas oo kale la dhamaystira. May rajeynaha id allaale idii oo noo caawdiya aan ku mahadnagaan iyo oo Unina isticmaalo doona sidii lanka talagalay. Eed iyo eed mahadsantiin.
Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.